Jiira daruur ma arkee ileen xalay roobkii baadaay. Alamde alam gariirde goodiro rigidhe balowdhe baarbaxayde ladane la'aanta miyaan ladaa la'aanta miyaan ladaa la'aanta miyaan ladaa. Afrika iyo Aasiya marayo adoo kale aadmi kuma arag. Afrika iyo Aasiya marayo adoo kale aadmi kuma arag. Alamde alam gariirde goodiro rigidhe balowdhe baarbaxayde ladane la'aanta miyaan ladaa la'aanta miyaan ladaa.
Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarne. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Ay kasoo gashay xafladan ay maanta ku qalin jebinayaan arday dhan 42. Waxaan ka cudurdaaranaynaa daahitaanka yar aan daahnay. Raalli ahaada, nagama mudnidin intaas. Marka hadda waxaan si toos usoo dhaweynayna ardayda qalin jebinayso ayaa si toos usoo galayso. Aan soo dhaweyno, waa maalinkooda, aan si toos usoo dhaweyno.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey.
And si toosa hore ugu soconaynaa. For those who are not understanding my language, just do what your neighbor is doing. If you find your neighbor laughing, enjoy it. Just laugh. If you find your neighbor crying, don't cry with him. Try to console him. Okay, without wasting time, I would like to welcome the speaker of the day, who is the teacher and the deputy principal of Addison High School, Mr. Emilio. Welcome to the stage. The stage yours, welcome.
Now, as you have been told by the master of ceremony, I'm Emilio Mwaniki, and I'm the deputy principal, Harrison High School. Now, before I give out my speech on behalf of Harrison High School teachers and all other stakeholders, I'm sure we are together. And this speech, especially will go to the graduates, those who are making noise. The speech that I have here will go to the graduates. So it is better we remain silent. When I'm speaking, sometimes I require a lot of silence. So, before I give out my speech, so before I give out my speech, I want first to congratulate the organizers of this ceremony and all other stakeholders, any other person who has contributed to this day as a success. Thank you so much, and may God bless you. Secondly, maybe I can give a bit of my profile. I can read a bit of my profile to the graduates so that you cannot. I was saying that it is sometimes good to read my profile to the graduates so that they can know that even when they were also in school, we also worked hard as they have done today. So, I was a graduate, or I was a student from the University of Nairobi, and I pursued a Bachelor of Science in Mathematics. I also pursued from the same university a diploma in statistical packages, and I also pursued a diploma in business management. So graduates, I believe the way I enjoyed my success in those institutions, no matter, it does not matter the name that I am calling from those institutions. And that is why we are gathered here to enjoy the success that will come from Harrison College. Now, I want to give out my speech without wasting so much time, and I want each and every person who is here, especially the graduates, to listen to the speech that I will give, because this is what we expect to the society. This is what we expect when you go there outside. You are in the college. After you get out of this college, you will face the society itself.
Haddana waxaa noogu xigi doono One of the most knowledgeable person in our current society that we live in, in 21st century, and Mr. He's no longer Mr. He's called Dr. Bursiri. Professorkeena aan soo dhaweyno, wadaadka aan jecelnahay aan soo dhaweyno. Sacabka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Saaxiibkay Cali Kalbo, Emilio, maamulka Allison College, dhammaanba ardayda maanta qalin jebinaysa maadooyinka IT-ga, community health, tailoring, beauty salons, bahda Allison College, bahda aqoonta, bahda warbaahinta, waalidiinta, saaxiibada Allison College oo aan aniga ka mid ahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Caadiyan boorso ma qaadan jirin, marka inaan safar ahay oo markaan hadlo aan bixi doono oo la ii cudurdaari doono aan soo qaaday saa idiin tuso, insha Allah. Waa ii farxad waana ii sharaf inaan idinkala soo qayb galo xafladan qalinjabinta ah maantay. Waxaan rabaa inaan Cali iyo tiimkiisa u hambaliyeeyo in xilligii Christmaska la rabay in la kala aado fasaxyadii iyo sanadkii cusbaa, collegeka intaan ka ahayn qaybta dugsiga sare iyo IG-ga uu furnaa oo ay koorsooyin socdeen. Waxaan leeyahay hambali, waa idin bogaadinaya. Waxaan kaloo bogaadinayaa ardayda qalin jabinaysa maadooyinka kala duwan ee aan horey u sheegay. Kenya iyo guud ahaanba Geeska Afrika uu aada u liito, in shaqo la helo, in la abuurtana ay aada u adag tahay. Waxaa cajiibkood ah oo in la ammaano ay tahay qaabka loo xulay koorsooyinka oo aragtid baahida asaasiga ee haddana haysa bulsho ahaan iyo habka ugu fudud ee qofka dhallinyarada uu shaqo ku abuuran karo intuu meel iska fadhin lahaa. Waxaan rabaa inaan Cali iyo tiimka ku bogaadiyo in wixii hadda ka dambeeya koorsooyinka noocaana la badiyo, dugsigii sarena si fiican loo kiciyo, si mustaqbalka dhow community college isugu bedelo ama constituent oo jaamacadaha caanka ee la yaqaanay Kenya iyo Afrikada Bariba uu xubin college jaamacadaha ka mid uu noqda, soo koorsooyinkiisii wadi kara, dugsigii sare wadi kara, IG programka dugsigii sare caalamigana wadi kara, insha Allah. Waxaan rabaayoo kale inaan ku taliyo in ay bilaabaan workshopyo goosgoosa iyo seminaaro toddobaadkiiba maalin iyo wax lamida, saddex xisadood oo 3 maalmood oo kala duwan iyo shan xisadood iyo wax lamida, shahaadooyina lagu qaadan karo, wax macnana oo la taaban karo oo cusbeeya maadooyinkii horena, haddii Ilaahay awoodda lihi ogolaado loo helo. Anigana waxaan u ballan qaadayaa, maadaama aan saaxiibo collegeka saaxiibadiisa ka mid ahaa, inaan haddii Ilahay yidhahdo workshopyadaas qayb lixaad leh insha Allah aan ka qaato markastoo aan waayadan tartiib tartiib aan u wareegaya, markastoo aan Kenya joogana insha Allah aan college ka mid ahaa. Intaas kadib, waayadan fursad intaan la eg ima soo marin, intaana qof oo dhalinyaro u badan aan la hadlay ima soo marin. Marka waxaan rabaa inaan idinla dardaarmo insha Allah saddex su-aalood oo aad adag, laakiin marka maalin lagu weydiiyo ama qof kale maalin kale weydiisid fudud, raad adagna kugu reeba ayaa jira. Dadka waxaan weydiiyaa: goormaa kugu kurbo badnayd adduunka intaa nooleed? Weliba intaa soo caqlisay, wax laga sheekeeyey lama rabo. Adiga intaa nooleed oo aada caqlisay, maxaa kugu walaaca badnaa, kurbo badnaa, oo markaad soo xusuusatid aan naxdaa mararka qaarkood? Ma aha inaan rabo inaan ogaado kurbadaada iyo waxa ku dhibay, laakiin waxaa la rabaa inay raad kugu yeelato oo ay diintaada iyo akhlaaqdaada sii wanaajiso, mar kastana ay kuu muuqato, aada isku cabsi gelisid in Ilaahay inta ku mariyey haddana ku dhaafiyey, welina aada u noosho raalli kaaga aada ku xusuusatid. Su-aasha labaadan dadka weydiiyey waxaa weeyaan: goorma kugu farxad badnayd intaas soo caqlisay?
Farxado badanaa kusoo maray, laakiin tee ugu darnayd oo markaad soo xusuusatid mararka qaarkood aad muusootaa oo la caddaysaa oo ay dadku la yaabaan oo ku dhan, "Maxaa kugu dhacay?" Dhammaan wax kalan soo xusuustay, waa kugu keligaa. Ma ahan in farxadahaaga aan rabnay inaad nooga sheekaysid, dabcan way fiican yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ku taliyo mar kastoo aad soo xusuusatid wixii ay kuu siyaadisay, laanna inay meesha joogto maaha, waa in farxadu ay farxado badan ku xigaan oo ay horumarkaaga qayb weyn ka qaadato. Su-aasha ugu adag oo aan ardayda weydiiyo waxaa weeyaan, hadda waxaan joognaa 2019-ka December 27. 2029-ka December 27-da xaggee joogtaa? Waa ognahay qadarta boqorka iskale subxaana. Qof walba meeshuu joogi doono Ilaahay waa qoray, waxba ka bedeli kartid. Laakiin risaalo iyo ru'ya wax la kala dhahaa jira. Risaalo marka la dhaho, Qur'aankii xadiidka waa lama taabtaan, laakiin fahankaagaa jira. Adiga ru'yadaada maxaa ku qarweysay? Qofaan qarwinay lama riyooday, maxaa ku riyootay? Qofaan riyoonay waxba kama run sheegay, maxaad rumayn kartaa oo meel marin kartaa? 10 sano kadib dadka qaaraa madaxweyneyaal howlgab ah oo retire garoobay, soo shaqeeyey, retire garoobay. Dad baa professor ah, dadaa family ah, qoysas leh, caruuro leh, dhaqan, dadaa ganacsato kheyru caadi ah, dad baa dunida wax kusoo siyaadiyey, dad baa aadmiga anfacay, ummadda Islaamka anfacay, Soomaalida meel kastoo ay joogta anfacay, Afrika anfacay, dunida koowaad anfacay. 10 sano kadib xaggee joogtaa? Dibloomada maanta samaysa maa weli haysanaysaa? Maxaa ku dartay? Noocee nolol ah ku nooshahay? Wixii Ilaahay kuu qoray xagga dhig. Waxaan rabaa saddexdaas su-aalood in la dhex dhigo qof walba taariikhdiisii, meeshuu kasoo jeedo, hadda sida xaalkiisa yahay iyo nooca mustaqbale uu rabo, soo fiirinaya inuu saddexdaas su-aalood dhigo. Dalkii ha loo duceeyo, dadkana ha loo duceeyo. Meeshaana Kenya la dhahay, ha la is aruuriyo. Qofkii Kenyaati Allah u barakeeyo, kaan ahaynna ha is agaasimo, insha Allah ha is agaasimo. Sheekaan kusoo gabagabeynaya. Nin baa hadda kahor wuxuu lahaa xoolo yar. Habeen walba dhurwaa baa usoo dhaca, waraabo, markaasuu neef ka qaadaa. Xoolihiina waa yar yihiin. Marka haddii 20 habeenoo dambe uu soo noqdo, ninku waa ceyr, waa xumahay. Godow banaanka marka ka qoday si uu waraabo habeen dambe uu u gaado, ugu dhaco intuusan harada soo gelin. Asna bud weyn uu dhinaca kale la fadhiistay. Habeenkii waraabihii suu soo socda godkii ku dhacay. Asna naxdin darteed suu u gaadayo, inta hur yaroo dhagaxa inta la dhacay buu godkii kula dhacay. Labadoodii godka iskula jira. Xeel baa la rabaa. Ushii inta qaatay budkii buu dhinac la istaagay naxdin darteed, bal hadduu kusoo aado inuu iska celiyo. Waraabihiina naxdin darteed buu godka weeraay damca inuu baxo. Markaasuu baritaray. Soomaaligaas yaa yaqaan baritarid? Wuu riixay. Waraabihii rabaa inuu ka bixiyo godka, maadaama asagii uu rabo inuu baxo, wuu sii caawiyey. Markaasaa islaantiisii tiri, "War waraabaha dil, waraabaha." Markaasuu, "Naa ka leex, waa heshiine, mar dambe soo noqonayo. Ka leexiye, waa heshiine, mar dambe ma soo noqonayo." Waxaa la yidhi, dalan dalkaaga ahayn dareen ku joog. Kenya la heshiiya intaa ka tegaysaan, insha Allah. Africa la heshiiya, dadka kaloo Muslimiinta la heshiiya, Kikuyada odayaasheeda raadiya, ku xeer dhigta, la heshiiya. Qof kastoo Soomaali ah waxa uu baranayo, meesha uu baranayo waa taqaanaa. Diintiina iyo dhaqankiina ha ka tegina, diin iyo maadiba barta, wax siyaadsada, jamhuuriyaddiina ha loo codeeyo. Aadaa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Mar kale mabruuk, mar kale mabruuk, insha Allah. Collegekana insha Allah waa idinku qabanaa biidnillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hormuudkii haweenkay. Tii hablaha u sarraysay, kaalay hormuudkii haweenkay. Tii hablaha u sarraysay, kaalay hormuudkii haweenkay.
Assalamu alaikum. Good afternoon. I am proudly delighted to attend this beautifully and well-arranged ceremony that marks the graduation of our students from different faculties. Today is my great pleasure to welcome all of you to this wonderful ceremony of Allison College. This is the class of 2019, and it is the second graduation ceremony held by Allison College since it had been established. As I conclude, I will then therefore like to congratulate the graduating students from various faculties: community health, computer studies, ESL, English as a second language, and School of Beauty. Then, congratulations, congratulations, congratulations. Marka hore, dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladdan sida weyn loo soo agaasimay, la idinkuna casuumay. Sidaad noo soo ajiibteen waa ku mahadsantihiin. Iskuulkan Allison College waxaan filayaa dhalinyaro Ardadan idin hor fadhida soo saartay aqoon-yahaniin ah ayaan rabaa inaan idin baro. Ardada keliyaad aragtaan hadda, laakiin dadkii ka dambeeyey, u soo dhabar adeegay, soo saaray ayaan rabaa inaan halkan dhammaantood ugu waco oo aan iskiin baro. Kadib ayaan arki doonaa, maaragtay, qaabka xafladda inoogu bilaabanaysa. Marka waxaan ka codsanayaa marka macallimiinta, dhammaan macallimiinta iskuulka Allison, inaan hal hal ugu waco si ay, maaragtay, dadkoodii iyo ardadoodii ay, maaragtay, halkan uga salaamaan oo isku baraan. Macalinka ugu horeeya waa Macallin Maxamuud Diiriye. Sacabka fadlan. Macallin Khadar Maxamuud Diiriye. Macallin Liban Axmed Cabdi, sacabka. Madam Mulki Cabdiqaadir Nuur. Dr. Amiin Mooge. Macallin Cabdisalaam Cabdikariim Cali, sacabka. Ila soo dhaweey macallimiinta, waa macallimiin runtii aniga aad iyo aad igu weyn. Waxaa xiga Mr. Ismaaciil Marab. Macallin Ismaaciil ma joogo, waan kasii soconaynaa. Waxaa ku xiga Macallin Cabdirisaaq Ibraahim Calasow. Soo dhaweeya sacabka. Waxaa xiga Madam Ismahaan M Beauty. Macallin Xasan Maxamuud Jaamac. Mr. Cabdiraxmaan Aden Mohamed Maxamuud. Mr. Maxamuud Shire Ibrahim. Mr. Axmed Khabiirka. Kulaad magacaas aniga u bixinaya. Madam Aisha Cali Cilmi. Mr. Fuad Cali Mohamed. Mr. Asad Cabdi Ismail. Madam Ayaan Cabdi Qurux ala raaci meesha. Mr. Moha. Macallin Cabdirisaaq Maxamed Gaalow. Finally, the deputy principal of Allison High School, Mr. Emilio Mwakazi.
Iyo naaneysta loogu yaqaanaba waa lagu wacay. Qof kasta waxaan ka rabaa markaa magaciisa iyo maadaduu dhig. Hadduu iigu daro, waa iska rabaa meeshuu ka yimid, waa iska rabaa. Marka macallin daktarkan ku bilaabo, mustaqbalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal mar sacab dhan iiga siiya. Waa lagu yeeryahay. Maasha Allah, aad mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha isugu jirto martida, macallimiinta iyo ardayda iyo sidoo kale kaamiramanada. Waxaan dhinaca kaamirada iyo DJ-ga group Cabdilaahi tiimkiisa aad u soo celinaayo iyo asxaabta kale ee halkan ay la joogto. Waxaan inoo hambaliyay ardayda qalin jabinayso guud ahaan isku jirkooda. Waqtigan waxay darteed maraba warka inaan badiyo, magacayga aan ka tegay kolley waa la yaqaano magaca soo ma? Aniga Qamar Maxamuud Diiriye. Meeshaan ka imaada waa taqaani. Intee ka imid? Intee ka imid? Muqdisho, ama Cadey. Aad mahadsantihiin.
Waxaa igu xigi doona geeskaan kasoo bilaaba. Marka saas le halka usoo soconay si waqtiga aan aad ugu ilaalino. Gabadhaan ka bilaaba, kule ayaa isku keeshiigi doonta.
Dear teachers, students, and the staff, Assalamu alaikum. My name is Zayan Abdi Hassan. I'm from Allison High School. I'm the secretary. Thank you.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa waaye Caisha Cali Salaad. Waxaan ka mid ahay staffka ka shaqeeya secretary ahaan u shaqeeya.
Bismillah. Magacaygu waa Cabdiqaadir Nuur, loogu yaqaano Bibi Macalimada maadada xilada dhigta ahay. Barasho wanaagsan. Waxaan ka imaaday Muqdisho, Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Anaa magacayga Sacdiyo. Marka ugu horeysa, magacaygu waa Ismahaan Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Ismahaan M Beauty. Waxaa ka mid ahay staffka Allison College. Waxaa ka mid ahay macalimada makeupka. Same time waxaa ka mid ahaa dadka secretary xafiiska ka shaqeeya. Waa ku faraxsanahay, dad badan way yaqaan baan waleynaa. Waxaan rabaa inaa idin baro secretary cusub ee Allison College, waa Caaisha, insha Allah. Wixii kale insha Allah waa la socon doontiin insha Allah.
Magacayga waa Cabdisalaam Cabdikariin Cali Faarax. Waxaana ka mid ahay macallimiinta Allison Community College. Waxaan dhigaa maadada ugu quruxda badan, xisaab iyo Soomaali. Haddaan ku daro meesha aniga aan ka imaado, waa gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan Marko Cadey.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud. Waxaan ahay macallin macallimiinta Allison ka mid ah, Sheekha Kulina. Waxaan saas u leeyahay, macallin primaryna waa ahay, macallin luqada Englishkana waa ahay, macallin xagga financigana waa ahay, accountingka dhiga. Marka welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo saddexan Axmed Cabdi Maxamuud, magaca magaalo gudooga Axmed Sani Ibraahim, naaneysta Khabiirka. Waxaan ka mid ahay macallimiinta dhigta kolejka Allison.
Waxaan ka bixiyaa maadada IT-ga. Meeshaan ka imidna inta badan la yaqaan al
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamuud Sheekh Ibraahim. Waxaan ka mid ahay macallimiinta Alison College. Waxaana baraa kombyuutarka.
Aniga isku daraya. Ya. Ani askin baro. Magacayga buuxo Cali Karbow Isaaq, hadaa waan qalday. Kukooyi Baydhabo. Saas waxaa ogaad inaad Baydhabo isjeceshiida fadhaada ku sheeg marka markii Xamar iyo laba sax belinba. I am an English teacher, ESL teacher, English as a second language. Waxaan rabaa intaan macallinkaan sii wadin mise waa dib dhigtaa ayaan dib dhigto macalin Xasan aan ku wareejinaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa salaamintii dhammaantiin. Magacayga waa Xasan Maxamed Jaamac. Waxaan ka imid Soomaaliya, gobolka Gedo. Waxaan ahay macallin dhigo English, different kinds of English. So now allow me to speak also English language. First of all, I would like to thank and congratulate the graduates of today from different departments from Allison College. I would like to thank the participants and organizers of this colorful and auspicious occasion. It's my pleasure to participate in this wonderfully organized ceremony. I would like to tell you that in Allison College, we have decided to come up with an English teaching methodology using the latest world technology. So, on behalf of the Department of English Language, I would like to invite everybody to Allison College in the Department of Language. We are going to give you the best of the best because things are not the same again. We have decided to use the latest methodology in terms of teaching English. Please do join us, and I have a belief that you're going to satisfy with our service. Thank you very much, and I really appreciate it. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Macalin Ibrahim Sheekh Axmed Macalin Cabdi Macalin Ibraahim. Waxaan kamid ahay macalimiinta Allison College. Aniga inta badan way taqaanaan, waxaan ahay shaksigii ku soo dhaweeyey xafiiska Allison College. Sidaa taqaanaan ama ogtihiin, aniga iyo Maadam Ismahaan waxaan nahay labada qofood ee Allison College xafiiska u qaabilsan la macaamilka macallimiinta iyo macaamiisha iyo ardada Soomaaliyeed ee noo yimaada ama lagu soo biiro. Waxaan u malaynaa in badan oo idin kamid ah labadeennan ayaad office ugu timaadeen, hadday tahay booqasho, hadday tahay isqoritaan, hadday tahay lacag dhiibis, sax? Idinkaa ka markhaati ah inaan ku soo dhoweynay qalbi furan iyo gacmo furan iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Waxaan maanta halkan isku macsalaameyn doonaa gabadhan
Ee quruxda badan, Madam Ismahan, muddo hal sano ah ayaa aniga iyo ayada laba kursi oo isku dhegan fadhinay, ka wada shaqaynaynay, laakiin laga bilaabo 1da January sanadka cusub 2020-ka, Ismahaan waxay ka shaqageli doontaa xarun ayadoo ay leedahay oo ah Beauty and Therapy, oo ah the best, meesha ugu fiican ee lagu barta qurxinta dumarka iyo masaajeynta iyo wixii hal maaro. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaa ood adigana waxay la soo dhaweysaan oo igala shaqayn doona Madam Caaisha, oo ayadoo ah gabar aad u qurux badan. Calaa kulli xaal, waan salaamayaa ardada qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo. Martida sharafta waxaan leeyahay waa ku mahadsantahay kasoo qaybgalkiina. Ardadeenna iyo macaamiisheenna iskuulka dhigato iyo kuwa imaan doonana waxaan u taagannahay, insha Allah tacaala, inaan si hagar la'aan ah oo wadannimo ah oo Soomaalinimo ah oo islaamnimo ah inaan kugu shaqayno, awooddan iyo xooggiin iyo caqligiin iyo cilmigiin aan ku qaadan doono, insha Allah. Waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku bilaabo magacayga Cabdisaaq Ibraahim Calasow, oo aan ka mid ahay macallimiinta Alson College oo ardayda wax ku barta, gaar ahaan qaybta toliinka ama aqaaqa, qof walba se u taqaano. Waxaan leenahay qof walba oo danaynayo in farsamadiisa ama dharkiisa iyo hadiis oo inuu quruxsado rabo, waxaan ugu soo biiro, welcome aan leeyahay, soo dhawaada. Waa dadka kala jibinayna, waa u mahad celinaynaa. Dadka warkan aan kusoo dhiiriraa, waxaan leenahay soo dhawaada, welcome, thank you, waa mahadsantihiin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Before I say what I want to say, let me thank Allah subhanahu wa ta'ala, for this is not our strength or rather our wishes to be here today. It's Allah subhanahu wa ta'ala's blessing. Secondly, I want to thank the administration for this great preparation they prepared and for they invited us. Thirdly, I want to congratulate the student, the graduates, and congratulate them for the hard work and dedication they put on in throughout the courses. My name is Mohammed. I'm also known as Teacher Moha. I teach Kiswahili. So that's all.
And Mwalimu, you have not told us where you came from.
Sorry, sorry. I came from a place called Moyale. It's a great place to be.
Dad badanaa ka soo tagay meeshay ka yimaadeen, moogtahay. Aan dib ugu laabto. Hay macallin, ma maqlin ani meesha ka timid.
Okay, mar labaad haddaan kusoo laabto, waxaan ka imaaday Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Macallin Liibaanna idiin sheegay intuu ka yimid?
Aniga waxaan ka imaaday deegaanka Ceelasha Biyaha.
Okay, adigu kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta xafladdan sharafta leh, salaan kadib, xafladdan sharafta leh aan ku mahadinaynaa. Ani waxaan ka mid ahay macallimiinta oo Alison wax ka barto. Horta inaan waxaan ka shaqeeya aan maxaan Alison ka bar aan macallin u ahay inaan horgelin. Horta macallimiinta macallinku way iloobay, laba macallin aan ku nahnay. Midda labaad waxaa waaye, waxaa la yidhi gibirish quraxday maxaa waa labiska hor, maxaa la yidhi xijaab, maxaa leh xijaab muxuu gabar quraxdeed waa xijaab suma dhihin. Haddaan dhahnayd waxaan oo gibir ah anaa soo qurxi, maxaa leedihi?
Harqaan. Ardayda harqaan usoo dhigaa oo meeshaan hadda waxaa arki doontiin arday sharaf leh oo soo qalin jibisay oo muddo waanu wici doonaa magacaashooda. Kusoo dhawaada. Horta waxaa magaceeda waxaa ku magac dheer Sumeeya, Umalkhayr, Mawlid. Waa fahanteen u malayna. Okay, saddexdaas arday shahaado hortiina ku qaadan hayaan, soo ma garan? Marka waxaan rabnaa waddada iyaga soo mareen inay iyagana ininkan soo martiin iyo Mawlid inaan ka tagay umalayna, soo ma garan? Marka raggaan sharafta leh oo ardaydan oo shahaadada qurux badan maanta hortiina ku qaadanahaya oo muddo 3 bilood oo shahaadana ku qaatay.
Maadaama af Soomaaliga uu ku bilowday, inaan ku dhameeyo diyaar waay, soo ma? Marka af Soomaaliga luuqad iga gala isoo bixiya. Magacayga waa Dr. Amin. Waxaan baraa caafimaadka, community health iyo nutrition. Hadduu jirin nin caafimaad misna dhakhtar uu jirin, waxaan dhihi jiray dadka bukaanyaha way sii dhiman lahayn, soo ma? Inkastoo Ilaahay wax u badbaadiyo. Marka maadada aan bara waa caafimaadka iyo luqadaha Ingiriiska iyo Sawaaxiliga. Sawaaxiliga weli saaid aan u bara weli iyo seminaaraha. Marka macallin walba meeshuu ka imaado sheega, soo ma? Aniga meeshaan ka imaaday ma sheega, macallin?
Macallin, sheeg.
Marka horta sujuugu waa wada sujuud, laakiin way kala fiican yihiin, soo ma? Labada sujuugi hore waan ka fiican yahay. Waxaan ugu fiicanahay an Alison intaan joogay, maalin walba maalinta ka dambeysa af Soomaaliga haaliga baray. Saak subaxdii hadda gabadha maxay bartay? Maxay dhahday, "Macallin, iskuulka waan kugu arkaa, laakiin maxaad dhigtaa?" Maxaan dhahay, "Maxaan baraa caafimaad." Maxay dhahday, "Maxaan baraa ma ahan, maxaan dhigaa waay." Marka maalin walba maalinta ka dambeyso hal xabo af Soomaali ah. Kii hore oo maxaa la bixin sujuudnimada kii maxaa soo gelin Muqdisho, ma fahanteen? Marka maxaan kula talin lahaa macallimiinta kale, macalinka Mooyaale ka imaaday iyo macalinka kale Meru ka imaaday, ayagana maalin walba hal xabo af Soomaali ha bartaan. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ya. Ninkaas Gaarisa ka yimid.
Ninka maarta Anaa idin sheegi doonaa ninka meesha ka yimaado. Okay, waa mahadsantihiin dhammaantiin xafladda kasoo qaybgalayaasha. Aniga dual citizen baan ahay. Waddan haddaan sheegana, magacaygu waa Asad Cabdi Ismaaciil. Ah, dual citizen weli maqashin? Laba wadan nin u dhaxay maahan. Aniga laba wadan baan u dhashay. Soomaaliyana waan ku dhashay, Kenyana waan ku dhashay.
Ma laba ruuxaa tahay?
Iweydiida saa u dhalata. Soomaaliya waa un by birth meeshaan ku dhashay, laakiin by registration Kenyan baan ahay. Marka anyway, ani Soomaaliya waxaan ku dhashay, it was long time ago, anigoo 2 sano 3 sano jiraan inta imaado. Marka Soomaaliya waxaan kaga dhashay Jubbada. I don't know, Kismaayo ma maqashin? That's where I am from. Haddana reerku wuxuu degan, waxaan degan ninkan isku meel ka imaanay, Gaarisa. Weli maqashin? Gaarisa ka imaanay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Aniga waxaan ahay macallin ka mid ah macallimiinta Alison, and at the same time I'm also the board of director, among the board of directors. Haddana waxaan director ka joogaa Alison High School. Ah, soo dhawaada dhammaantiin.
Asalaamu calaykum. Aniga magacaygu waxaa waaye Fuaad Cali Maxamed. Aniga kolley mihi macalin, laakiin waxaa kamid ahay board of directors Allison family. Thank you very much.
Inaad iska sheegato waa fiicnaanaya macallin meeshaa ka imaada, laakiin waa iga tagtay.
Haye, Muqdisho.
Mwalimu, this is just a self-introduction. It's about your name and what you teach, and don't forget where you came from.
Salaam alaikum. Okay, Emilio Mwakazi from Meru. Now, I am the deputy principal, Allison High School. For those who do not know where Allison High School is, it is located in the Misk Shopping Center, first floor, 5th Street, Opposite Shanghai Shopping Mall. Now, for in case you have any inquiries about the KCSE registration, IGCSE system, I tell you today that Allison High School is a fully registered KCSE school and accredited one. So for all those who want to join us, the school remains open. And come, feel welcome, come and inquire for anything you want and be assisted. I teach mathematics and chemistry. Thank you so much.
Meru ma taqaanaa Meru? Okay. Now the self introduction is over.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa dulqaadka aad muujiseen iyo barnaamijkanu si fiican noogu sii socdo. Maanta waxaan rabnaa inaan sagootino gabadha walaasheen ah, Ismahaan Maxamuud Maxamed. Hal mar aan u sacbino. Marka waxaan rabaa inaan dhaho "Thank you, Ismahaan." Adinkan ila dhaha "Thank you, thank you." Ismahaan dhaha "Thank you, thank you." Xaasidiin ahiin malama maqlo. Hal mar xoog: "Thank you, thank you." Marka waxaan rabnaa walaasheen qaali ah inaan si fiican u sagootino maanta. Maysan ka warqabino. Waxaa leeyahay baryaan maxaa jira kii la iska duwa, muxuu ahaa? Prank. Kan naftirkiis prank one. Waxay furatay, ay furanaysaa oo bisha sanadka cusub u furmi doona haddii Ilaahay idmo, saloon and beauty isku dhex jiro. So awal waxay ahayd Facebook, social media ku isticmaali jirtay Ismahaan M Beauty. So meeshan waxaa loo bixin doonaa Ismahaan M Beauty. Jamkay ku taalla kolley iyadaan siin doona, siina sheegi doonto. Waxaan kaloo guddoonsiin doonaa Mr. Cali noo guddoonsiin doona, maadaama isaga uu yahay directorkeena guud, shahaado sharaf aan ugu talagalnay iyadana inaan guddoonsiino. Hal mar aan u sacbina markale.
Waxaa diyaarinaya accounting aa diyaarinaya, at the same time fikradana waa haystay. Kadib waxaa samaystay YouTube wax la dhahayaa samaystay. Halkaas ayaa kumanaan gabdhood ugu faa'iideeyey. Kadib waxaa imaaday Nairobi, waxay igu dhiirigeliyeen inaan meeshaas kasii wado. Marka halkaas laga soo tago, iskuulkaana imaaday, waxaa dhahay yani gabdho badan jiraan inay waxyaalaha cilaanka bartaan, make upka bartaan iyo waxyaala lamid ah. Marka waxaa yani rabay gabdhahaas inaa ugu faa'iideeyo, maadaama ayakii aniga YouTube-ka iska naqaano, waxay iga codsadeen si live inaa wax u baro. Alxamdulilah, hadda YouTube-ka waxaa ku jira muddo hal sane. Maanta horumar badan aa ka sameeyey. Waxaa ka sameeyey kamid ah magacaa ka sameeyey. Run ahaantii qof inuu magac yeeshto oo bulshada soo jiito, run ahaantii wax fudud maaha. Waan ku faraxsanahay inaa bulshada Soomaaliyeed, special hablaha Soomaaliyeed, inaa magac aad iyo aad ugu weyn aa ka leeyahay maanta. Sida ogtihiin, meel ayaa furtay aniga leeyahay. Meeshaas wax walbo oy maanta gabar Soomaali ugu baahan tahay, hadday ahaato wejiga, hadday ahaato timaha, hadday ahaato aroos, hadday ahaato cilaan, hadday ahaato massage. Dee maamooyinka hadday soo daalaan, massage aa loo haayaa. Sidoo kale wax walbo ee gabar walba Soomaali uya, cinjiyaha xataa meesha waa lagu hagaajinaa, lugaha waa lagu dhaqaa. Insha Allah waxaa rabaa January inaan furo. Xafladaa dhigan doonaa insha Allah. Idinka dhan waa nilga wacaya insha Allah. Gabar, hooyo, qof walba, gabar walba Soomaaliya way imaan doontaa meeshaas insha Allah. Waxaa ka furi doonaa Alhidaaya, dabaqa cusub ee Dayax la dhahaayo, ground floorkiisa insha Allah. Aad iyo aad aa idin jecla.
Jara keega jara, wada jara, idinkoo isjecel wada jara, ku jara kalgacayl, ku jara, wada jara, jara keeg, wada jara. Jara keega jara, wada jara, idinkoo isjecel wada jara, jara, ku jara, gacmo wada jira, ku jara, ku jara kalgacayl, ku jara.
Jara keega jara, wada jara, jara keega jara, jara keega wada jara. Cashaqa jiifalaabaha ku jaxaasan maanko, jara keega jara, wada jara, jara keega jara, wada jara, jara keega jara, jara keega wada jara. Idinkoo jacaylaba ruuxba ruux jaleecada, midka kale jeel qabo, jara keega jara, wada jara, jara keega jara, jara keega. Idinkoo jacaylaba ruuxba ruux jaleecada.
Okay, hadiyadda labaad waxaa leh wadaadka Alison, Mr. Liban Axmed Cabdi, soo dhawow fadlan. Waxaa siinaya Kaltuun.
Asalaamu calaykum. Hadiyadda waxaan jeclahay inay la qaybsadaan xaaskayga iyo carruurtayda halkaan fadhiyo. Sondos, Saamiya, Suwayda iyo hooyadood Faisa Qoro. Soo dhaweynta iyo sacabka xaggiina.